Gaashaanla dhexe Daahir Tuuryare oo dhowaan loo soo magacaabay laanta dhexe ilaalinta canshuuraha ayaa xilka waxa uu kala wareegay taliyihii kaga horreeyey xilkan, gaashaanla sare Mahad Kurow. Daahir Tuuryare waxa uu ka mid ahaa saraakiishii dhowaan isku shaandheynta lagu sameeyey, waxaana uu gaashaanla dhexe Daahir Tuuryare hayay xilka taliyaha birmadka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waa laga qaaday xilkaas, balse hadda waa taliyaha laanta dhexe ilaalinta canshuuraha ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, halka Mahad Kurow oo xilkan baneeyena loo magacaabay taliyaha saldhigga booliiska dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Munaasabada xil wareejinta oo ay saraakiishan xilalkooda ku kala wareegayeen waxay ka dhacday laanta dhexe ilaalinta canshuuraha, waxaana goobjoog u ahaa taliyaha hogaanka Jenaraal Bariise iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee laanta dhexe iyo mas-uuliyiin kale. Kala warqaadasho iyo xil wareejin kadib, waxaa marka hore hadalka qaatay, sidoo kalena ciidamada goob fagaaraha kula hadlay gaashaanla sare Mahad Korow oo baneeyay laanta dhexe ilaalinta canshuuraha. Ciidanka ayuu kula dardaarmay inay shaqada sii laba jibaaraan, bulshadana si daacada ugu adeegaan, taliyahooda cusubna la shaqeeyaan.
Waxaan rabnaa dakhliga in la hormariyo sidii isi ka fiican. Isbeddelku waa sunno. Taliyaha cusub in la soo dhoweeyo, isbeddel fiican la dareemo. Waxaan rabnaa idinkana sidii ay ula shaqayseen isi ka wanaagsanba taliyaha inaa ula shaqaysiin.
Daahir Tuuryare, taliyaha cusub ee laanta dhexe ilaalinta canshuuraha, waxa uu la hadlay dhankiisa ciidamadii feeshanaa, waxaana uu sheegay in wada shaqeynta ay halkaas kasii laba jibaarmi doonto, ciidankana looga baahan yahay in ay halkaas kasii wadaan shaqada adag ay u hayaan dadka iyo dalka.
Waxaa noogu muhiimsan innaga oo targetkeenna waxaa waaye inaan sida sharcigu noo ogol yahay aan uga shaqayno si dakhligu u kordhi lahaa, oo aan garabkaa xoogkaa qaadano, oo doorka aan ku magacaabannahay oo magacaabista ugu weyn aan ku leenahay inaan xooggeenna saarno. Saraakiisha iyo askarta in badan idin salaamaa. Aniga waxaan sidaan jecelahay ugu fiican waxaa waaye qof kasto inuu shaqo sharaf badan oo qurux badan oo qiimo badan inuu qabto, oo nagala dhex waayo inteynaan maanta ay isku asxaabta ah oo wada shaqaysa, in nagala waayo hal qof oo qalad gala oo waxyaabo aan sharafkiisa mudnayn galo, qof in nagala waayo. Sidaasaan jeclahay.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka qaatay Jenaraal Bariise oo ah taliyaha hogaanka ilaalinta canshuuraha ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Muddooyinkan shaqadu say u socotay runtii aaday noo dhiirigelisay. Inta ka dhimanna inaad dhammaystirtiin waa ina muxuu ahay idiin ducaynaynaa in Alla idiin fududeeyo waajibaadka idin saaran. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin.
Faadumo Cabduqaadir, ee TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.